Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, qaybna ay ka yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana garoonka ku soo dhoweeyey oo uga hortegay madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno maamulkiisa ka tirsan. Boqolaal dadweyne ah ayaa garoonka aad u soo camiray, kuwaasi oo qaarkood ay ka yimaadeen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana intaa kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoo intaa kadib warbaahinta kula hadlay guriga gobolka ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in wufuudda kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb soo gaaraya, qaybtan ay ka yihiin madaxweyne Waare iyo wafdigiisa, ay Dhuusamareeb si gacmo furan ah ugu soo dhoweynayaan.
Waxaa soo bilowday maanta madaxweyneyaalkii maamul goboleedyada ugu soo hormaray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw halkan, waa dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaan leenahay sida aad noo qadarisay ee wicitaankeennii, martiqaadkeennii aad u ajiibtay, waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wafdiga ballaaran oo aad hoggaaminayso. Waxaan idin leenahaa marka gacmo furan ku soo dhowaada, maamul iyo shacabba laydin soo dhowaynahayo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dowrkii horena aad uga qaadateen in ay midoobaan labadii maamul ee ka jireen gobolladan dhexe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in golaha wasiirada Hirshabelle iyo kuwa maamulka Galmudug ay iska kaashan doonaan fududeynta howlaha u yaala, waxaana uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshahooda magaalada Dhuusamareeb.
Adinka iyo annaga isku mid aan nahay. Hirshabeelle iyo Galmudug waa isku mid, waa isku dad, waa isku dal. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad midowdaan. Guud ahaanna annaga dhan aan midowna aad aan u faraxsanahay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumaan inaad laba muxuu ahaay gobol kala deganaatiin. Maanta farxaddeena ma la soo koobi karaa sida uu macnaha madaxweyneen noogu horeeyo. Annagana farxaddaas waa idin laqaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan qiyaasaa berigii hore la dhisay Galmudug waxaad aheedeen maday aniga, laakiin markii Hirshabelle la dhisay ayaad maday ka baxdeen. Waxaan idin leeyahay marka guuleysta dhammaantiin. Sheekh Maxamed Shaakir asagana muxuu ahaay aadaan ugu mahadcelinaa iyo muxuu ahaay dhammaan reer Dhuusamareeb iyo ciddii kutiimkeed sida ay u tanaasuleen iyo sida ay muxuu ahay dib u heshiisiinta aad iyo aad muxuu ahay ugu soo dhoweeyeen. Maanta Dhuusamareeb waxaan leenahay waa magaalada muxuu ahaay Soomaaliya ugu sharaf badan, maadaama intaasoo dad ay afarta koon ugu imaanayaan. Annagana waxaan diyaar u nahay hiil iyo waxaad nooga baahataan. Waxaan diyaar u nahay inaan iskaashanno golaha sharci dejinta labada gobol, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle uu aada ugu faraxsan yahay heshiiska ay gaareen labadii maamul ee deegaanadan ka jirtay oo ku midoobay maamulka Galmudug.
Sida dadnimada leh naloo soo dhoweeyey wakhtiga kulul iyo dadka farxadda wejigooda ka muuqata wax laysa saari kara maaha. Waxaan diyaar u nahay inaan xafladdaas ka qayb qaadanno. Waxaana rajaynaynaa in xafladdaas la isugu imaanayo oo madaxweynihii waddanka iyo maamul goboleedyadii ay isugu imaanayaan, ee indhaha caalamka iyo indhaha maamulada iyo indhaha Soomaalida iyo deeqbixiyaasha iyo maalgashayaasha ay ku soo jeedi doonto nabadda iyo isku tashiga iyo wanaagga ka jira maamulka Galmudug oo hadda midoobay. Waxaana rajaynaynaa inuu u bilaabo doono jabtar cusub, inuu u bilaabo doono. Adikuna adikoo aan leedi taakulaynin ayaad intaan qabsateene, haddii dowladda dhexe iyo deeqbixiyaasha iyo maalgashayaashu ay yimaadaan, waxa aad qabsan kartaan halkaanay ka muuqataa.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.